Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan marti sharafta ay ugu horeyso wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctor Samarian, gudoomiyaha degmada Heliwaa Miro Salaad, agaasimaha hay'adda tuulada carruurta SOS iyo dhammaan marti sharafta kale, qof waliba mansabka iyo maqaamka ku fadhiyaan ku salaameynaa. Waxaa maanta farxad weyn noo ah, sida adeer Axmed uu sheegay, inaad nagala soo qayb gashiin furitaanka qaybta cusub ee carruurta ee sida casriga ah loo dhisay, ayadoo laga guuraayo, maxaa leedahay, dhismayaashii hore ee qadiimiga ahaa ee carruurta lagu daweynayay, isbitaalkuna uu ku shaqaynayay. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS wuxuu la fac yahay hay'adda tuulada carruurta ee Soomaaliya ee SOS. Waxaa la furay dabayaaqadii 80-aadkii, 1989-kii, bishii March 3-deedii. Waxaan ku faraxsanahay maanta dad badan oo xilligaas lagu furay inay nala joogaan hoolka oo ay makhraati u noqon doontiin insha Allahu tacaala. Doctor Samaryana ay taqaano, ay saaxiibadeed yihiin. Isbitaalku waqtiga intaas la eg wuxuu la dareen ahaa bulshada Soomaaliyeed. Burburkii iyo dowlad la'aantii jirtay iyo qaxii, wuxuu mar walba deris la ahaa meesha ummaddu ay u badan tahay u qaxdo, hadday noqoto Ceelasha Biyaha, hadday noqoto Madiina. Wuxuu si maalinla ugu adeegayay bulshada Soomaaliyeed kuwooda ugu nugul oo ay ka mid yihiin carruurta iyo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Isbitaalka waqtigaas uu jiro la furayey, koley waxaa iga dambeyn doona agaasimaha. Hadafka ma ahayn in isbitaal Soomaaliya laga furo oo SOS hadafkeeda ma ahayn, laakiin duruufihii dhacay ayaa waxay ku qasbeen inuu isbitaal guud noqdo. Waxaa la sheegaa taariikh ahaan wixii ka dambeeyey 1991-dii, markii burbur ku dhaco, dowlad la'aantu dhacdo, dagaalada sokeeye ay dhaceen, in isbitaalku xataa u shaqeynaya si isbitaal guud ah oo xataa dhakhaatiirta qaliinka ugu waaweyn Soomaaliya oo Dr. Cabdisaaq Xasan Cali ay ka mid yihiin ay ka shaqeynayeen, dhakhaatiirta obs and gynae ugu waaweyn Soomaaliya ay soo wada mareen, taasoo ahayd sababtu in isbitaalku uu ahaa meesha keli ah oo maadaama centerkii magaalada laga soo qaxay adeeg caafimaad oo free ah laga helayay. Waqti dambe oo haddana 2000 ahayda waxaa la gartay inuusan isbitaalku saas ku socon karin maadaama uu donor dependent yahay. Markaasa waxaa loo wareejiyey inuu ka shaqeeyo hooyada iyo dhallaanka oo ilaa hadda uu ka shaqeeyo. Isbitaalka wuxuu caan ku yahay kaadiriin caafimaad oo qualitygoodu aad u sarreeyo, hadday noqdaan umulisooyin, hadday noqdaan kalkaaliyaal, hadday noqdaan dhakhaatiir iyo maxaa la yidhahdaa supporting staffka oo ayaga laftooda mar walbo lagu qaato waxa loo yaqaano competence based recruitment, oo ay shaqadoodu tahay inay ilaaliyaan mandate-ka hay'adda iyo daryeelka caafimaadka ee dowladda Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhahdaa caalamku u dejiyey in lagu ilaaliyo oo ethicska ugu horeeyo. Isbitaalka waayadan dambe wuxuu soo kordhiyey oo aan hadda daatadiisa idinla wadaagi doonaa system digital ah oo ay fududahay in la helo xogtii uu u adeegay. 2018-dii wixii ka dambeeyey isbitaalka qaybta oo bukaan socodka ah wuxuu ku shaqaynayay adeega caafimaadka oo digitalka ah, inkastoo haddana qaybaha kale lagu soo kordhiyey inpatientka ah. Serviceka marka caafimaadka oo uu fuliyey aad u tiro badan yahay, wayadan dambena aad u sii kordhayay. Tusaale, primary health serviceska isbitaalku uu qabtay 5-tii sano ama 6-dii sano u dambeysay waa ilaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, 118,294 oo isugu jirto on, maxaa la yidhahdaa, sheegay, yearly basis, taasoo haddii totalka la dejiyo noqonayso wax ka badan 1 milyan oo qof. Markaan u nimaadna qaybta deliveryga ah oo asaasiga ah oo isugu jirto in hooyadiina la care gareeyo, cunug maxaa la yidhahdaa caafimaad qabana uu isagana adduunyada imaado, oo isugu jirta saddex nooc oo ah normal delivery, qaybta lagu caawiyo qalabka caafimaadka oo loo yaqaano instrumental, iyo qaybta CS ka ah oo ayadana si bilo ah isbitaalku ugu adeego 700 ilaa iyo 800, taasoo total guud ka dhigaysa wax ka badan 100,000 oo, maxaa la yidhahdaa, hooyo oo carruur Soomaaliyeed inay ku dhaleen isbitaalkan. Usuallyna waxaan tirsanaa adeega qaybtiisa oo waxaa loo yaqaano ilmaha caafimaadka qabo ayagoo dhashay isbitaalka ka baxo. Qof kastoo ku dhasha lama xisaabiyo, laakiin live birth waxa la yidhahdaa la xisaabiya, oo ah inay kadib marka dambena la fiirin doono talaalkii laftoodii ma qaateen. Isbitaalku marka wuxuu caan ku yahay waxa loo yaqaano service integrations ama adeeg caafimaad oo isku dhafan. Waxaad ogtihiin hay'aduhu inta badan waxay ka shaqeeyaan serviceyo gooni ah. Waxaa laga yaabaa heblaaya inay ka shaqeyso nutrition, tan inay ka shaqeyso caafimaad, tan inay WASH ka shaqeyso, laakiin hay'adda tuulada carruurta ee SOS iyo isbitaalka weynka ah oo iconka u ah waxay ka shaqeysaa service integration ah oo hooyada Soomaaliyeed ama cunuga Soomaaliyeed markuu imaado adeeg kastoo caafimaad uu ka helaa, hadday noqoto nafaqo, hadday noqoto fayadhowrkii iyo WASHkii, hadday noqoto protectionkii iyo hadday noqoto caafimaadkii iyo asaasigiisa intaba. Taas marka waxay sababtay in wax loo yaqaano community acceptance. Haddaad isbitaalka barxadiisa dhex wareegto waxaa arkaysaa hooyooyin iska jiifo, carruur iska jiifto, cidna lagama leh, SOS adaa iskale. Waxaan ku dhex tuuranayaa maalinkan isbitaalkan la wareegayay agaasimaha wuu joogay, waxaa la i baray dad hebel 40 sano uu joogay, hebel 20 sano uu joogay, hebel 30 sano uu joogay. Marka waxaan ku yidhi SOS albaab laga soo gala meelada mid laga baxa mala miya? Marka waxaa la ii sheegay SOS lagama baxo. Waxaa maanta nala joogo mid ka mid ah dhakhaatiirtii caafimaad carruurta ee ka soo shaqeysay isbitaalka, haddana nin PhD ah ilaa master ah oo waddanka Masar ka yimid, Doctor Saciid, oo shalay asagoo warqad experience ah khaliijku shaqo u doonan doonaa. Warqad experience ku xijiyay, waxay dhahan SOS warqadooda number one noo tahay, haddaadan keensanin waa iska baxee. Marka xafiiska weynuu tegey, kolley agaasimaha insha Allahu tacaala u saxiixi doono, waa la siin doonaa. Marka wuxuu igu yidhi waxaan u sheegay inaan xaflad leenahay. Marka wuxuu yidhi SOS hooyaday waaye, inaan imaado waa ku qasbanaa maanta.
Marka doctorka waxaan rabaa kelimad sharaf inaan siino Saciid, insha Allah. Asagaa noo sheegi doona waqtiguu soo shaqeeyey, experience iyo wuxuu la kulmay. Wuxuu saaka nooga sheekeynaya markaan Qaahiro tegey waxyaabaha lagu consider gareeyay waxaa ka mid ah inaan SOS ka soo shaqeeyey, jaamaca Kenyatta aan shahaado ka qaatay. Labada shay oo lagu consider gareeyay ahayd, yiri. Marka hay'adda tuulada carruurta SOS guud ahaan iyo gaar ahaan isbitaalkan ummadda Soomaaliyeed wuxuu u leeyahay, maxaa la yidhahdaa, ii sheege, muhiimad gooni ah inay insha Allahu tacaala ilaashadaan. Wasiiraddiina waa nala joogtaa hadda. Marka serviceka maalinba maalinta ka dambeysa waa lasii tayanayay. 2018-dii waxaa la dhisay qaybta oo hooyooyinka oo insha Allahu tacaala aan rajaynayna wasiiraddu soo aragto. Haddana waxaa 2022-dii la bilaabay qaybta carruurta, waa la dhamaystiray insha Allahu tacaala. Videogana waa aragteen. Isbitaalkan hadda waa tegi doontiin si u qalabaysan yahay, u diyaarsan yahay, friendly ugu yahay carruurta iyo, maxaa la dhahdaa, isaga dhallaanka Soomaaliyeed in lagu xanaaneeyo, lagu baxnaaniyo. Xogta iyo serviceka isbitaalka iyo hay'adda inta kuma soo koobi karo, agaasimaha iga dambeyn doono. Dhammaantiin soo dhowaada, farxad ayay noo tahay inaad goobjoog ka noqotiin furitaanka qaybta carruurta. Waa mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar koowaad wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maryama, national directorka hay'adda SOS, area managerska, agaasimaha guud ee isbitaalka SOS, agaasimaha isbitaal Madiina, agaasimayaasha kale ka socdo isbitaalada kala gedisan. Halo, mali maqloya? Codka iga xirmada. Okay. Dhammaan madaxda kala duwan, codkayga caadi loo maqlayaa, waa qayli karaa, haa, wuu istaagay. Dhammaan madaxda kala duwan ee soo sharaftay munaasabadan quruxda badan, sidoo kale walaashay iskuulka umulisooyin ka socota wasaaradda caafimaadka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga martidaa la dhahay, ani marti ma ka ihi isbitaal SOS. Isbitaal SOS iyo isbitaal Banaadir waxaa waaye laba isbitaaloo ay ku mid tahaan way ka wada shaqeynta hooyada iyo dhalaanka Soomaaliyeed. Runtii wada shaqeyn dheer ilaa iyana aan ka wada shaqeyno referralka bukaanada kala duwan, maadaama labada magaalo corner to corner magaalada Muqdisho ay ku taalo. Waxaa sharaf ii ah inaan runtii munaasabadan quruxda badan kasoo qayb galno, nagula casuumo, maadaama aan dareemeyno bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto aan jecelnahay inay ku helaan adeeg loo soo dhaweeyo, loo ballaariyo, sidoo kalena adeegaas uu daadegsan yahay oo qof walba oo runtii tabar daran ama maskiin ah oo areadan ka dhow ama runtii life cycle nooc walba ku jiraba uu iman karo. Hooyada dhallaanka waa meesha nolosha bulshada ay u badan tahay kana bilaabato. Haddii hooyada dhallaanka ay badbaadaanna, waxaan u malaynayaa bulshada inteeda kale ay badbaadi doonto. Bulshada inteeda kale ay badbaadi doonto. Wasiiru dowlihii wasaaradda caafimaadka ayaa joogto oo noo sheegi doonta ahmiyadda uu leeyahay hooyada iyo dhallaanka in waqti iyo juhdi lagu bixiyo. Runtii waa cibaado. Waxaan isleeyahay dhammaan bulshada inta ka shaqeyso oo runtii SOS taariikhda ay ku leedahay faca weyn u daryeelidda caruurta iyo sidoo kale inay soo saarto jiilka waxbarashadana aan uga mahad celinayno. Kuma imaanin kolley xagla laaban, dadaal isku geyn ayay ku yimaadeen. Waxaan ugu mahad celinaa qof walboo dib ka qayb qaatay. Xaruntan cusubna waxaan leenahay Ilaahay barakeeyo. Waxaan aaminsanahay inay u adeegi doonto bulshada halkan ku nool iyo daafaheeda. Aan aaminsanahay ilaa iyo Balcad zoonkeeda looga yimaado, Shabeellada Dhexe ay ku furan tahay, meel aada u population badanna ay ku taalo isbitaalka SOS. Waa rajeynaa insha Allah bukaan zoonkan degan inuusan Banaadir usoo gudbin oo culeyskaas aad naga xigsan doontaan haddii Ilaahay yaraaho. Xaruntaan wax badan ay xamili doonto. Runtii munaasabadda kolley maanta inaan baarkeeno waaye, una mahad celino runtii intii kasoo shaqeyso juhdi iyo dhaqaalaba ku bixisay. Ka isbitaal ahaanna waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno wixii tasiilaada iyo bukaankaas xaggeeda ah inaan ka wada shaqeyno. Waa mahadsantihiin, dadaalkiina meeshiina kasii wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weynayaa maanta inaan kasoo qayb galo xafladda qeybta furitaanka caruurta oo caruurta Soomaaliyeed lagu daryeelayo, ayadoo SOSba ay markeedii horeedba ku magacaabneed hooyada iyo dhallaanka, haddana qeyb kale oo lagu sii daryeelayo in lagu sii daro. Aada iyo aadaan ugu hambalyeyna mas-uuliyiinta SOS iyo maamulka isbitaalka iyo agaasimaha isbitaalkaba ugu hambalyeyna. SOS iyo isbitaalka Keysanaya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen oo muddo dheer soo bilowday. Xiriirkaasna waa mid wada shaqeyn ah ee la xiriirta SOS iyo isbitaalka Keysanaya.
Isbitaalka SOS wuxuu leeyahay qeyb lagu soo saaro nurse schoolka oo xiriir lale isbitaalka Keysanaya. Ardada markay soo dhammaystaan waxbarashada waxay tababar practical ah iyo aqoon kororsi caafimaad shaqo u yimaadaan isbitaalka Keysanaya. Waana muddo dheer ayaana lagu soo wada shaqaynayay. Barnaamijkaasna wuxuu bilowday xilli aada u fog markii ay sooradii ay joogtay isbitaalka SOS uu bilowday ilaa hadda u socda. Waana mid aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Shaqooyinka isbitaalka SOS uu qabtane waa shaqooyin ay ka markhaati yihiin dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Hooyo kasta oo xanuunsan, hooyo kasta oo dhalaysa, ama beled ha joogto ama baadiye ha joogte, waxay timaadaa SOS. Waana sharaf weyn oo u soo hoyatay shacbiga Soomaaliyeed maanta inay haystaan xarun hooyadii iyo dhallaankii ummadda Soomaaliyeed u dhalanayay lagu xanaaneynayo oo lagu dhalinayo si nadiifa lagu dhalinayo. Aniga idinla hadlaayo halkan waxaa iigu dhashay laba caruur oo kuweygaha iigu dhalatay oo SOS lagu dhaliyey. Anoo ka shaqeynaya isbitaalka Keysanay, xaaskaygaa foolatay, waa lasoo qaaday, SOSaa la keenay, SOSaa lagu dhaliyey. Laba caruuraha iigu dhalatay, alxamdulilah, way fiican yihiin. Qaarkood hadda dugsi dhexayba dhigtaanba, waa fiican yihiin, qaarna dugsiga hoosey dhigtaan. Marka alxamdulilah, SOS waxaan dhihi karaa waa barbaariye, waa hooyo, waa abuure, waa dhan gacanna waxay ku haysaa badbaadadii bulshada iyo caafimaadkii hooyadii, dhanna waxay ku haysaa inay soo saarto dhalinyaradii mustaqbalka u adeegi lahayd dalkan iyo dadkan oo dhakhaatiir ah. Waxaan ku faraxsanahay ardaydii SOS ee aan isbitaalka Keysanay practical kusoo siinay maanta dhammaantood badankood inay dhakhaatiir yihiin, badankood inay dhakhaatiir yihiin oo ay maanta isbitaallada Soomaaliya ku yaallo ay ka wada shaqeeyaan. Waana farxad iyo guul usoo hoyata. Waay aniga wiilkayga oo ka mid ahay ardadii SOS wax ku baratay maanta dhakhtar waayo, master degree oo haystaa, Kismaayo dhakhtarkayga oo ka shaqeeya. Waana ardadii SOS soo martay ka mid ahay. Waxay isku group ahaayeen, dad ay joogaan isku group ahayn, waa la wada yaqaana. Marka waxaan ahay familiga SOS qof ka tirsanaana. Mar haddii ilmahaygana wax ku barteen ay maanta dhakhaatiir yihiin, markuu yaryaraayo kasii yaryaraa kuwaasna ay ku dhasheen, aniga familiga SOSaan ka mid ahay. Waxaana wakiil uga ahay haddana isbitaalka Keysanaya. Waxay SOS uga baahatay inay noogu yimaadaan oo aan ka gacan siin. Waxaa waaye gacantaada bidixda iyo midigtaadu ma kala maarmaan. SOS iyo Keysanay waa bidix iyo midig, waan isla wada shaqaynayaan. Waxa SOS lagu hayo ayaa Keysanayna lagu haya. Keysanay waa meel ay ka shaqeeyaan surgery ahaa jirtay oo waqtiyadii dagaalada kharaar ay Soomaaliya ka socdeen ummad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku badbaaday. Haddana waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan furno qayb oo haweenka ah oo lagu dhalinayo oo mother and child ah inaan sameynaan aan ku tarjirnay, inkastoo aan bilaawno qaybteedii. Dhakhaatiirteenna iyo shaqaalaheenna umulisooyinkaan u tababaraynay SOSaan keennay, SOSaan noogu tababarayn oo tababarka noo siiya. Macnaha wada shaqaynta SOS iyo Keysanay inay yihiin wax isku aan lagu kala maarminaya ku caddaynay. Isbitaalka wuxuu qabtaa shaqooyinkan fistula oo ah dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan laga keeno. Fistulada waa haween markay dhalaysay ku dhibaatootay, foosha ku dhibaatootay, kabacdina isu go'day. Waxaan ku xanaaneynaa annaga gobollada Soomaaliya, ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed iyo isbitaalka Keysanay oo iskaashanaya. Haweenka waxaa la geeyaa MCHada. MCHada markay xaqiijiyaan inay fistula tahay, waxaa loo diyaaraa diyaarad, waa la soo saaraa iyada iyo laba qofood ama qof la socdo, waa la keenaa isbitaalka, waana loogu adeegaa. Hadhowna diba waxaa loogu celiyaa faamilkeedii iyadoo caafimaadkeedii iyo xaaladeedu ay wada sugan yihiin. Isbitaalka wuxuu u shaqeeyaa labadaas qaybood. Waana ku mahadsantihiin soo dhoweynta aad igu soo dhaweyseen SOSna, waa ku mahadsantihiin. Kelmadda ay siiseenna aadaa ugu mahadsantihiin. Dhammaan mas-uuliyiinta SOSna waxaan leenahay hambalyo. Adeega bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay waxa uu la koobi karo ma baahida caafimaad ee Soomaaliya ka jirtana mid lagu cover garay karo SOS iyo Keysanay iyo Banaadir iyo Madiina ay cover garay karaan ma. Waa barnaamij aad u weyn oo dhibaato ah oo haysato ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, una baahan tahay hooyada tuulada joogto iyo hooyada Muqdisho joogto labaduba inay helaan caafimaad siman oo lagu daryeelayo caafimaadkooda iyo daawadooda ay helayaan. Aadaa umahadsantihiin. Hadalka haddaan sii wadwado waa igu badanaa.
Mana iska ka xakamay karo marka, laakiin inaan hadda iska xakameeya iran. Aadaa u mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo qiimaha aad noo suubiseen. Asalaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee joogta halkan oo ugu horeyso wasiiradda, wasiiru dowlaha caafimaadka, Doctor Maryam, sidoo kale guddoomiyaha degmada Heliwaa iyo madaxa hay'adda aan aaminsanahay inaan weli ka tirsanahay, muxuu ahaa, anoo virtually u maqnaa laakiin qalbi ahaan aan ka mid ahay SOS, tuulada SOS, ustaad Master Cabdiqaadir Dhaqane. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiyaasha isbitaalada magaalada ee nala jooga iyo qof kasta mansabka iyo magaca uu halkan ku jooga. Waxaa sharaf i ah muddo 6 sano ah iyo hal bil safar aan maqnaa kadib in dalku soo laabtay, usbuucna aan joogo, meelihii aan booqday usbuuc kadib national officeka, maalinta labaadna xaflad halkan ka dhacaysa inay noqotay. Ilaahi subxana watacaala i waafajiya inaan ka soo qayb galo. Isbitaalka SOS qaybtiisa carruurta ayaan ka tirsanaa, laakiin SOS kuma koobna keliya qaybtan carruurta sidaa dareemaysaan. Wuxuu ka shaqeeya waxaa weeyaa wax la yidhaahda life cycle-ka oo bini'aadanka uu soo marayo oo dhan SOS wuu ka shaqeeyaa ilaa uu ka noqdo cunuga qof isku filan. Yani waxaa la yidhaahdaa marka anaga caafimaadka markaa joogna waxaan dhahnaa perinatal care oo kulansanaysa macnaha antenatal, intuu markaa cunugaba waxay ii sheeg u dhalan, natal markuu dhasho uu soo baxa, postnatal iyo kadib waxaa jira muxuu ahaa life cycle ilaa 18 sano da'du adultiga ka gaarayo wuxuu u baahan yahay oo physical iyo maxay ahayd mental iyo social support ah. SOS marka dhinacyadii dhan bay kulansatay. Dowrkayga marka aniga xilliga aan joogay magaalada oo waqti dheerna aan ku qaatay, SOS waxay ahayd meel maxay ahayd ka tilmaaman mujtamaca, hadday noqoto dhanka muxuu ahaa gudbinta adeega caafimaadka, qaybteeda maxay ahayd hooyada iyo qaybteeda maxay ahayd carruurta iyo waxbarashada sidoo kale inay ka qayb qaadatay. Sida dareemayno dad tayo leh ay ka soo baxeen halkan, hadday tahay muxuu ahaa iskuullada SOS qaybaheeda kala duwan, iskuulka muxuu ahaa lagu bartay ilaa secondary-ga iyo iskuulka nursiga hadda isku bedelay college oo Doctor Daahiya uu hadda uu ka yahay hormuudka. Marka SOS ka mid ahaanshaheeda waa privilege qof Ilaahi subxana watacaala u kaso inuu ka mid noqdo. Hadduu mar galana uu ka baxa xataa waxay noqonaysaa qalbigiisa mid ku taal. Waxay ku tusinaysaa marka dad isku xiran oo maxay ahaato isjecel, wada shaqayn fiican ka dhexaysa inay ahaayeen. Marka maanta waxaa Ilahi subxana watacaala marka qadaray in qaybtii pediatriga oo aan ka tirsanaa maanta lagu sameeyey horumar oo aan dareemayna maxay ahaato in laga dhigay wax u dhigma magaalada ay joogto Muqdisho, la tartami karto isbitaalada ka jira, adeeg qabashadeediina ay labalaabayso insha Allahu tacaala. Marka waxaa hambalya leeyahay muxuu ahaa tiimka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay horumarkaas in la gaaro. Waxaan rajaynayaa sida u manage garayn jirnay maxay ahayd caseska kala duwan soo mari jiray halkan, anagoo marka la kaashanayna maxay ahayd khibraddeena iyo dadka kaleenta ee asxaabta nahay, in SOS ay noqon doonto adeega ay bixisa hadda kadib mid integrated ah oo serviceka yani maxay ahayd naga naaqiska ahna aan sii horumarino insha Allahu tacaala. Dhinaca maxay ahayd caafimaadka carruurta oo maanta aan daahfurayna maxay ahayd qaybta cusub ee la hormariyey. Mar kale waxaan leeyahay hambalya tiimka. Waxaan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala horumar wanaagsan. Anigana waa idinla joogaa Khaliijka hadduu calaf Ilaahay igu daro waayo ma fahanteen, Khaliijka ma aha conclusion oo soo dhammaystirmay ma aha, laakiin waxaa yidhahdaa ilaw meesha khayrka leh ku soo qatin arrintayda. Marka taasna waa ku soo gabagabaynayaa. Waaya, asalaamu calaykum.
Markaan ku arkay xafladdan xaqiiqatan, waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha degmada, waxaan kaloo salaamayaa madaxda ka socoto ee wasaaradda caafimaadka, waxaan kaloo salaamayaa agaasimaha isbitaalka iyo madaxda kale ee waxbarashada iyo tacliinta iyo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha iyo ardayda dhammaan ee bahweynta SOS. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aadaan u faraxsanahay horta inaan maanta fursaddan u helo inaan ka soo qayb galo xafladdan. Sharaf weynna waa ii ahayd. Aniga waxaan ka mid ahaa ardaydii wax ku soo baratay isbitaalkan. Tuulada SOS aa la yidhahdaa. Marka waa meesha keliya oo adeeg caafimaad lagu bixiyo oo haddana tuulo lagu magacaabo, ka soo bilaaw ilaa dhallaankii ilaa dadkii meesha ugu dambeysay oo skill levelki in la diyaariyo. Iridda markaan ka soo galay xaqiiqatan aadaan u qiirooday, sababtoo ah waxyaalaha aad ugu qiirooda waxaa ka mid ah saddexda shay ee maintain garaysa SOS muddo dheer, mudan wasiir. Kow, In horta serviceka caafimaadka sidiis loo maintain gareeyo oo tayadiisii meesha ugu sarreysa lagu hayo muddo dheer waxay u baahan tahay maaragtay karti iyo dadaal iyo aqoon. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in la maintain gareeyo ardada ka soo baxayso waxbarashada qualitygooda. Maalin waxaan isla kulanay agaasimaha, waxaan aad ugu ammaanayna u waxaynaynay aan u jeclayn ardada in maaragtay isbitaalka Madiina fursad ay ka helaan, aan yani anagoo ku tabayna aqoon iyo tayo iyo profession sida loo maintain gareeyo. Marka sirtaas maaragtay ayada laftigooda waa mid aad u muhiim ah, iyo midda kaloo ah environmentiga. Environmentiga waa unique xaqiiqatan. Maalintii aan imaaday waxay ahayd 2005-tii iyo maanta same waaye. Marka muddadaas in la maintain gareeyo waa saddex arrin oo aad muhiim u ah. SOS waa isbitaal asset ah oo community dhan asset u ah, hanti qaran waay, mudan wasiir. Marka aadan u jecelnahay in assetkaas lasii horumariyo, la garab istaago community iyo dhammaan iyo dowlad intaba. Annagana maanta inaan meeshaan imaano xaqiiqatan anagay sharaf noo tahay. Aad iyo aadaan maaragtay cid walba soo abaabusha xafladdan, arrintan oo iskuulka keentay fursad noo siisa inaan SOS mar labaad soo booqanno, waan kaga mahad celinaynaa, waan hambalyaynaynaa horumarkan qaybta carruurta. Qaybta carruurta complicationska ilmaha yararka ugu badnaa lagu manage garan jiray, hadda lagu manage garaya meningitiska iyo ilmaha yararka aadka maaragta malnutritionka iyo ilmahaas yararka aan la rajeynaya inaa ilaa haddana sidii loo manage gareeyo. Marka aadaan ugu hambalyanaa tiimkaas, waxaan u hambalyanaa dhammaan community Soomaaliyeed, waxaan kaloo u hambalyanaa wasaaradda caafimaadka oo caafimaadka wadankii inuu maaragtay heerkaas sii maro, sii developed garoobo. Marka aadaan u mahadsantihiin ee fursaddaas isiisaan maanta, waan iiga mahad celinaya. Inta ka dhiman insha Allah waxaan rajeynaya inay horumarkaas kusii socoto SOS. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Muxuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda iyo dhammaan bahda SOS oo isku duuban, lama kala qaadka, waa tiro badan yihiin oo tatalata badan hayaane, yaanu ku coobin. Horta sidaad wada joogtaan idinku salaamay. Agaasimayaasha kala duwan ee ka socda isbitaallada dalka, khaasatan kuwa dowliga ah, sida isbitaalka Keysaney oo nagala joogo saaxiibkay Calibile, iyo isbitaal Madiina iyo isbitaal Banaadir oo ay nagala joogto agaasime Fartuun. Dabcan Fartuun iyo Calibile si kale aan saaxiib u nahay oo bahwadaagan meel kale ka nahay. Sidoo kale bahda oo muxuu ahaa SOS Bine oo barnaamijka quruxda badan noo soo jeediyey, marti sharafta nala joogta iyo dhakhaatiirta, dhammaan bahda warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Iga raali ahaada, waayahan microphone ma qaban, waa xaafadahan ka shaqeynaya. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado munaasabaddan quruxda badan oo aan in badan sugaynayo. Sanadda hore ahayd markaan iska arkayna in la dhiso dhulkan, wax oo hadda la taagtaaga maaha, waa shaqo fogoo soo socota. Waa farxada ii tahay inaan maanta qayb ka ahay. Sidoo kale muxuu ahay bahda SOS dhammaan, waxaa tuulada loo yiri horta idiin sheegaa, waa tuulo xaafad weyn badan oo isbitaallada u waaweyn waayo, guryo lagu hoyaa iyo dad deegaana iyo iskuullo waxbarasho iyo goobo muxuu sportis iyo wax walbaa ku yaala. Saasaa horta tuulo loo yiri. Tuulo waxaa la yidhaha mogta area la isku xiran, waxaa la yidhaha wax walba laga heli karo. Runtii SOS waa isbitaal Soomaaliyeed una shaqeeya bulshada Soomaaliyeed si free ah, laakiin annaga wuu nooga duwan yahay isbitaallado. Aad baan ugu faannaa, waa golden, waa ilaashanaa isbitaalka, hadday ahaan lahayd sumcaddiisa, hadday ahaan lahayd ammaankiisa, hadday ahaan lahayd ka warqabkiisa, aad baan runtii u ilaalinaahoo wuxuu noola mid yahay xarunta aan ku shaqeyno, noola mid yahay isbitaalka SOSku. Sharafkiisa iyo karaamadiisa inaan ilaalina waa ku qasbannahay. Runtii maantana waa ku faraxsanahay in qaybtii waxbarashada iyo muxuu ahaa dhallinyaradu ay lagu barbaarinayey, wax ku baranayeen, aan furayno, xarig jarayna, weliba si casriya loo dhisay. Waa idin hambalyeynaa agaasimaha iyo dhammaan inta ka shaqeysa. Waxaan idin leenahay guuleysta. SOS annaga waxaa waaye meel weyn nooga taallaa. Haddii Alla idmana waxaan rajeynayna isku soo laaban doonaa ayadoo laamiga hormarayo. Wou socdaa processka laamiga. Haddii Ilaah yidhaahdo waxaan isa kaashi doonaa gobolka Banaadir iyo degmada. Haddii aan meela ka fudud ka helnana waan soo dhaweyneynaa, laakiin processka inuu socdaan kugu sii bishaareynaa oo insha Allah next year laamisaan loo xarag jari doono laami iyadoo meeshaana. Waan idiin hambalyeynaa si guud. Anigu ma ihi ardadii kasoo aflaxday caafimaadna, ma ihi si guud, laakiin waxaan kamid ahay dadka degan degmada degan, mas-uulkana ka ah.
Sharafta isbitaalka iyo muxuu ahaa dhammaanna saaxiib la akhyaarta ka shaqeysa waa idin soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Doctor Somarian, agaasimayaasha kale ee ka socdo wasaaradda caafimaadka iyo bahda wasaaradda caafimaadka dhammaan, iyo guddoomiyaha aan maanta martida u nahay, guddoomiyaha degmada, agaasimayaasha isbitaalada ee Keysaney, Banaadir iyo Madiina, dhammaan ardayda gadaal fadhiso ma iloowin, ardayda collegeka maanta ayagana na martigelinayo, iyo dhammaan dhaqaatiirta kale iyo shaqaalaha SOS halkaa kasoo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Maanta waa maalin aad u farax badan, sharaf goonina ii leh. Dhismahan oo maanta aan xarig jarayno, sacaadad wasiir, waxaan rabay horta inaan taariikhda SOS iyo caafimaadka iyo meeshaan kasoo bilaabnay adaaba iiga badiyo inaan kuu dulmaro. 1986dii ayaa hay-adda waxay ku fikirtay tuulada carruurta. Tuuladana sideedaba tuulo markii la aas-aasayo, annaga tuulada waxaan ku bees gareynaa xaquuqda carruurta ee aas-aasiga ah. Waa xaquuqda caafimaadka ee carruurta ay leedahay, xaquuqda waxbarashada ay carruurta leeyihiin, xaquuqda bey'ad qurux badan, xaquuqda inay ciyaaraan, goob ay ku ciyaaraan helaan. Waxaasoo dhan aa arkaysaan waa xaquuq carruur oo lasku dadaray oo tuulo rasmi ah laga dhigay. Marka tuuladii ayadoo ka jawaabaysa marka xaquuqda carruurta intii karaankeeda ah inay ka jawaabto, ayaa waxaa la furay horta 1983dii aana loo ogolaaday inaan waddanka ka shaqeyno. 1985tiina tuuladii carruurta lagu korin ayaan sameynay. 1986diina waxaan sameynay MCH oo carruurta ay ku dhalaan hooyooyinka. MCH kaas marka la sameyn jiray ma ahayn MCH loogu talagalay deeq in bulshada loogu soo. Waddanka wuu fiicnaay, wuu iska degnaay, wuu ladnaay. Actually dowladda Soomaaliya ayaa deeq siin jirtay hay-adda SOS oo shaqaalaha mishaarkooda iyo operation costiga sanad walba miisaaniyadday ku jirtay, waana la siin jiray. MCH ka waxaa loo furay marka in carruurta Soomaaliya, weliba carruurta ugu khatarsan, inay ku dhashaan meesha, carruurta elite-ka familieska ah. Waxaa ku dhashay carruur badanaa ku dhalatay markii la furay. Laakiin markii la gaaray 91dii ee qabti dhacday, ma sii wadi karin MCH oo lacag laga qaadayo dadka, oo weliba lacagtiisa ay aad u badneed oo ay ka badneed isbitaalada kale magaalada ku yaalo, oo dhaqaatiir, kalkaaliyaal ajnabi ah ay joogeen, ay dhalinayeen soorooyinkii qaar waa xasuustaan. 91dii markay qabti dhacday, halkan maanta aan xafladda u joogno waxaa waaye inaan furno pediatric cusub. Pediatric ma jiri jirin, waxaa jiri jiray only MCH oo mother and child health care ah, oo hooyada iyo dhalaanka bes ah. 91dii xeradan aan maanta dhex taagannahay, meeshaan ma dhisneen, dhul banaanay ahayd. Iskoola halkaas noogu yaalay oo iskool oo dugsi hoose dhexe ah. 91dii qabta markay dhacday, kow waxaa la sameeyey horta iskoolkii waa la xiray, maadaama xilli waxbarasho ay munaasab noqon weysay, kala guur iyo kala qax lagu jiray. Iskoolkii ayaa waxaa loo bedelay marka isbitaal, weliba khaasatan iskoolkii carruurta wax lagu barayay ayaa waxaa loo bedelay in laga dhigo pediatric. Ma jirin pediatric. Iskoolkii dugsigii hoose dhexe ahay ayaa qeybna waxaa laga dhigay in emergency ward laga dhigo oo outpatient iyo bukaan rag iyo dumar iyo nooc walba ay yimaadaan. Qeyb kalena waxaa laga dhigay pediatric in loo isticmaalo. Dhulkan aan maanta xafladda ka dhisan ka sameynayno oo hoolka ku yaala dhul bannaanay ahayd, laakiin lug meelaa dhigtid ma helaynin. Bukaan, qof xabad ku dhacday, qof lug ka go-an, qof dhaawac ah ayaa saas u wada jiifay markii ay qabta ku dhacaysa. Marka xilligaas ayay bilaabatay marka in isbitaal caadi ah oo triage iyo wax walba dhaqaatiirta waaweyn dhan ay si mutadawac ah ay ku yimaadaan, si free ah ay dadkooda uga shaqeeyaan. Taasna abaalkaas ummadda Soomaaliyeed aan uga haynaa oo aad aan ugu mahadnaqaynaa dhaqaatiirtii iyo bahda caafimaadka xoogga iyo juhdiga soo gelisa. Kasoo gudub, waxaa dhacday marka markii lasoo kabsaday oo dhowr sano kadib In aan dib ugu laabano hooyada iyo dhalaanka, laakiin aysan noqon only MCH, but ay kasii weynaato oo adeegyo badan oo caafimaadka dhammaystirna u sameeyo. Waxaan rabaa inaan aad uga mahadnaqo wasaaradda oo aad noola shaqaysay, aad wax walba aan uga baahanay nala garab istaagtay. Waddanka xilli adag oo soo maray, bulshada Soomaaliyeedna abaal gooni aan uga haynaa, oo xilligii hogaamiye kooxeedkii iyo xilligii adkeed ayaga gacantooda isbitaalka ku maamulayay, ayagaa gacanta isbitaalkooda dadka badbaadsanayay, ayagaana hay-adda magaceeda iyo sumcaddeedana badbaadinayo dhowraay. Taasna abaalaa uga haynaa bulshada Soomaaliyeed. Bahda caafimaad ayada abaalkeeda ma koobi karno. Maalin dhaqaatara isoo wacay, Sweden isku aragnay, wuxuu dhahay, "Niyo, SOS baan ka shaqayn jiray." Waxaan dhahay, "Goormee ka shaqaynaysay? Sanadkee ahayd?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Niyo, anoo guriga joogo baa gaari albaabka iisoo istaagay. Wuxuu dhahay, 'Soo dhakhtar ma ihid?' Haa, aan ku yidhi. Markaasuu wuxuu dhahay, 'Meel dhakhtar looga baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay ayaa jirtee, ma ku geeyaa? Ma soo shaqaynaysaa si mutadawacnimo?' Wallaahi kit yara ii yaalay horaan usoo qaatay. Haan dhaho dhahay, gaarigaan soo koray. Wuxuu yahay xataa ma aqaani, meeloo ii wada ma ogi, Soomaali inuu yahay ogahay, waddankana ay qabti markay koo ka dhacday. Marka sidii uu meesha uu ku yimid, dhowr sanana uu joogay. Marka bahda caafimaadka meeshaan, sida uu doctoorka noo sheegay, Doctor Portugal, waa isbitaal Soomaaliyeed, waa isbitaal ummadda dhan ka dhexeeyo, waa isbitaal hanti qaran ah. Marka wasaaradda caafimaadkana kaalinteeda aada uga mahadnaqaynaa inay noo ilaaliso hantidaas qaran, insha Allah, iyo gobolka Banaadir iyo degmada guddoomiyahana la joogo. Waxaan rabaa marka Roma hal maalin laguma dhisin isbitaalkan. Hadda waa arki doonaa qalabka yaalo iyo qaabka loo dhisay. Wuxuu qaadaa 99 sariir oo caruur oo ay seexan karto oo adeeg dhammaystiran caafimaad ay ku heli karaan, oo ay ka mid tahay newbornka ankay uu ku jiro. Si fiican uu u dhisan yahay, uu qalab uu dhammaystiran yahay, wax ka dhiman maanta aan aaminsannahay ma jirto. Sidaan ku dhisnaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed iyo wasaaradda iyo dadka inta jooga inaan la wadaago. Deeqbixiyaasha maanta Soomaaliya lacagaha ku bixiyo, deeqbixiyaasha ugu waaweyn, ma maalgeliyaan weliba isbitaalada iyo markay noqoto, waxay jecel yihiin inay maalgeliyaan humanitarianka, kuwa maalgeliya weliba doonarada ah, waxyaaba life saving ah, oo waxay ku oranayaan, "Anaga infrastructure iyo dhismo hanoo soo gelin mashruuca soo qorayso." Marka way adag tahay si lagu dhiso. Ummadda Soomaaliyeed inaan dhexgalnaan damacnay oo bulshada Soomaaliyeed hal hal dollar aan ka soo aruurino. Waxaan dhahnay, horta hadda uma diyaarsanine, inoo kaadiya. Waxaan dhexgalnay bulshada Jarmanka, dadka Jarmanka ku nool, muslin iyo gaalo iskugu jiro, kasoo bilaaw dareewal taxi, dareewal train, shicib caadi ah, dadkaasaa qaaraan isku soo dardaray. Waayo pediatric waa idiin sheegay, waxaan ka bilaabnay meel iskool ahayd oo alwaax ka dhisneed ayaan pediatric ka dhignay 91-dii. Alwaaxaas wuxuu dhisnaan karaa muddo hadduu u bato 10 sano, 30 sano ayuu Ilaahay nagu mootiyey alwaaxaas inaan pediatric ku jirno, ayadoo jajaban, duduleesho. Deeq bixiyo walba halkaa noogu yimaado wuu arkayaa, laakiin maalgashi mana siinayn. Waxaa dhacday marka inaan olole sameyno oo bulshada caalamka u bandhigno. Waddanka Jarmanka, hay-adda SOS German xagga joogto ayaa markay arkeen dhismihii carruurta aan ku daaweyneynay oo pediatric ahay oo saa u duduleelo oo saa u rafaadsan, ayay olole waxay ka sameeyeen Jarmanka qaab sponsorship ah. Sponsorshipkii dadkii waxay isku soo dardareen 10 euro, 20 euro, 50 euro ilaa 100, qof walba intuu awoodo. Lacag 1 milyan oo euro gaarayso ayaa naloo soo aruuriyey. Isbitaal waa ku dhisan kartaan, waana ku qalabeysan kartaan qayb pediatric ah. Tab taas ayaa horta ee noogu suurta gashay inuu noogu dhismo. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda SOS German oo naga garab istaagtay dhismahaas intuu socday. Waxaan nasiib ku yeelanay marka shirkad fiican oo Soomaali ah oo dhismo ah oo noo dulqaadatay oo lacagtii aan kula heshiinay ka badan ku bixisay ayaa isbitaalka noo dhistay. Ayagana aad ayaan uga mahadnaqaynaa shirkadda dhismaha ee Soomaalida. Waa shirkaddii ugu horreysay shirkad dhismo Soomaali oo wax noo sameyso, ayadana shaqo fiican ay noo qabatay. Marka bulshada markay isku tashtaan wax way sameysan karaan. Hadda qeyb oo dhammaystiran oo maternity ah iyo qeyb dhammaystiran oo pediatric ah ayuu isbitaalka hadda leeyahay.
Waxaan rajaynaynaa marka qeybaha kale ee ka dhiman in bulshada Soomaaliyeed, sida hadda pediatricgana u dhisnay, ay isku tashato oo isku soo daraan wixii karaankooda ah, awooddooda ah, ee ayaga marka ay maalgashtaan isbitaalka SOS, hadduu Ilaah yidhaahdo. Taasna waan sugaynaa, waa Soomaalidan aan ka sugaynaa, waana ka rajaynaynaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda ugu dambeysa marka, walaalkeena Hadaawey, doctoorka Keysanay ka yimida noo sheegay, waxan waa cibaado, waa iyo Doctor Fartuun, Doctoresa Fartuun. Mar haddii Ilaahay fursad uu kuu siiyo in aad ka shaqaysid ama caafimaadka guud ama hay'adda SOS oo dhinaca caafimaadka iyo isbitaalka iyo qeybtan cusub aan fureyno, waxaan ugu talagalnay in carruurta ay ka faa'iidaan, ay ka helaan adeeg bilaash ah, adeeg tayo aad u fiican leh, tayo aad u sareyso leh, tayo ka sareyso tayooyinka aan horay u bixin jirnay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkana aad ugu dhawaataan Ilaahay oo cibaado ay idiin noqoto, oo si ay ku jirto, maxaa la dhahaa, dhiiranaan iyo nasteexo iyo wanaag badan aad ugu adeegtaan carruurta Soomaaliyeed insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Taasna waa iga dardaaran oo aan kula dardaarmayo bahda caafimaadka iyo shaqaalaha, weliba khaasatan isbitaalka joogo. Intaasaan ku soo koobaa. Waa mahadsantihiin dhammaan, waxaa aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo wasiiru dowlaha Doctoresa Maryan si ay noogu xarig jarto si official ah patriatigan cusub oo Ilaahayna noogu barakeeyo insha Allah. Soo dhawaa, wasiir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Codkayga inuu dheer yahaan u malaynaa. Ugu horeyntii waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha magaca iyo masabka ay ku fadhiyaan, oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Hiliwaa on maanta muxuu ahay marti aan ugu nahay, ma dhihi kariyo gurigeenniyaan joognaaye, soo dhowo. Agaasimaha guud ee isbitaalka SOS, agaasimayaasha isbitaalada ee Banaadir, Madiino iyo Keesaney, iyo dhammaan shaqaale weynaha isbitaalka SOS, iyo adeer Axmed. Adeer Axmed run waaya, aan adeerkay waaye. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsana, waqti dheer iigu dambeysay. Marka iyo dhammaantiinba gabdhahayga quruxda badan oo garbahayga taagan iyo heesta quruxda badnaa ay noo qaadeen oo SOS ay leeyihiin gabdho fanaaniin oo maasha Allah, mabruugaan idin leeyahay. Iyo muxuu ahaa saxaafadda iyo agaasimaha isbitaalka, waa mar kale aan ku celinaa, haddaan wejigiisa arkay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Faraxa iga batay, maxaa yeelay isbitaalkan waa isbitaalka aad iyo aad aan u jeclahay, waqti dheerna iigu dambeysay. Siduu u sheegay agaasimaheenna, isbitaalkan waxaan imaan jiray isagoo keliya ciyaal lagu xanaaneeyo, MCH-na ku yaalo, aan waxba kale aan lahayn. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego isbitaalka SOS markay dhehaysa Doctor Safartuun waa mataano, waa runteed. Isbitaalkii Banaadir oo guuraya inta u soo guuray 91-kii. Umulisooyinka jooga Banaadir ay ka imaadeen, neeraska jooga, dhaqaatiirta kulli waa soo guurnay, halkaanaa imaanay. Waa ku faraxsanahay iyo macal soorooyinkeenni, Allah u naxariisto, soorooyin aad aan u jeclahaa jireen. Maxay ahayd, waa la iska dhahaa markay qofkaa jeceshahay meel fiican inuu tagaa la jecel yahay. Soor Mariantoni way nooshahay, weli ma dhimanin intaan ka warqabo. Nairobi aan ku arkay. Nairobi ka shaqaysaa, meel aad uga fog, 700 oo kilomitr Nairobi u jirto ay ka shaqaysaa. Soor Maarso way dhimatay, soorooyada kale intaa ay ku dhimatay. Adiga intii dhimatay Allaha u naxariisto, oo Soomaaliya ku jiraan, oo ugu horreyn walaalkeen maxay ahayd Baasi oo ahaa shaqaalihii isbitaal Banaadir ee loo soo wareejiyey muxuu ahaa SOS. Marka iyo inta kaloo dhimatayba Allaha u naxariisto oo Soomaaliyeed oo dhaqaatiirta iyo neeriska wada ahaayeen. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan wejiyadiina quruxda badan aan arko, inaan arko gabdho yaryar oo dadkaan sheegayo waxa waaye Maxay ahayd, waxaan rabaa inaa bedeshiin nurse-ka iyo midwife-ka fadhiyo oo maanta martida aan ugu nahay, hadda gurigooda aan fadhino. Aad iyo aadan waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo xereg jarkadan, aan markhaati ka noqdo pediatry. Waa runtii siduu agaasimaha guud u sheegay, iskoolkii ayaa maxay ahayd pediatry noo ahayd, maantana waxaan helnay pediatry noo madax bannaan. Waa Ilaahay mahadiis. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa intii juhdiga gelisay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dadkii Soomaaliyeed ee u dhabar adeegay ee tuuladan quruxda badan badbaadiyey, ayagana way ku mahadsan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo mutadawiciin ah oo rabaan waddankooda inuu horumaro, dadkooda caafimaad helaan. Waxaan xasuustaa anoo u shaqaynaya Red Cross, Red Crescent, gabar ayaan waxaan ka soo gudbinay muxuu ahaa Balcad. Waa run, dadka oo muxuu aha ka imaado tuulooyinkan oo zoonahan oo dhan waxaa reference u ah isbitaalkan, ma gaari karaan isbitaalada kale. Gabar afar cunug ayaa halkan ku dhashay oo laga soo gudbiyo Balcad. Goobjoogaan ahaa 94-ta MCH-ka ugu horreeyay Balcad waxaa ka fureen Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Marka anoo isbitaalkii jooga, gabadhii markii saan maxay gabadhii u fiirsay, waxay aragtay in muxuu ahaa aysan normal ahayn, way soo gudbisay gabar midwife waxaa joogta qualified ah. Intii afarta cunugo ayagoo nool ay ku dhaleen, ay ku dhashay. Marka waxyaabaha aan ku xasuusto iyo ilmihii badnaa lagu soo korshay halkan oo muxuu ahaa wax ku barteen. Waxaa kaloo jira wasaaradda caafimaadka, muxuu ahaa dhaqaatiirta ka shaqayso SOS-ay ka wada baxeen, waxay ahayn dufcaddii ugu horreysay. Wiilka ugu sarreeya wasaaradda caafimaadka ee bartay ka shaqeeya Damal Caafimaad, Nuur intuu ka baxay waa wada taqaaniin. Xaawo intay ka baxday, hay-adda waxay u shaqaysaa UNFPA, halkaanay ka baxday. Dadka lagu faanaya ka mid tihiin, dadka lagu faanaya ka mid tihiin. Wasaaradda caafimaadkana dad badanaa joogo oo SOS ka wada qalin jibiya. Marka isbitaaladeenna aniga aad iyo aadan waxaan rabaa champion inaan u sameyno mother and child, sababtoo ah markaa fiirisid morbidity mortality rate-ka wadamada Africa waa ugu hooseynaa. Seen uga bixi karnaa? Waxaan uga bixi karnaa annagoo dadaalno oo hooyada aan helno midwifery sax ah iyo nurse sax ah oo hooyada ay hesho delivery sax ah, ilmihii sida muxuu ah saxda loo koriyo. Markaas ayaan waxaan ka bixi karnaa dhibaatada caafimaad eena haysato. Maxaa yeelay dadkeena waxay u badan yihiin reer guuraa, remote area wada degan yihiin. Shaqaalaha markaan qalinjibino, nurse-ka kulli Xamaraan rabnaa. Xamar maya, waa in tuulooyinka gobollada la tagaa iyo degmooyinka, say u helaan dadkeena safe living, ay dadka ay u helaan muxuu ahaa badqab, muxuu ahaa oo hooyada ay u hesho markay dhalayso, iyo ay u hesho muxuu ahaa iyo daawadeeda iyo muxuu ahaa iyo waxoo dhan oo sida hadda looga sheekeeyey, meel kasta oo MCH ku yaallo comprehensive inuu noqdo oo waxooda dhan uu muxuu ahaa packagekooda ugu jiro ayaan rabnaa. Waa inaan ku fikirnaa 2030-ka maxaan ka bedeli karnaa Soomaaliya, mother and child maxaan ka bedeli karnaa. Waa inaan annaga ku fikiri karnaa. Markaasaan waxaan go'aan qaadan karnaa meeshaan u soconno iyo meeshaan ka imaano iyo meeshaan taagana. Waxaan la rabaa 7 sano ka bacdi hooyada boqolka muxuu 70 inaan yarayno dhimashada. Haddana maxaa maraynaa? 900, waxaa maraynaa 690. Ma isku dhow yihiin? Inaad fikirtiin, dadaashiin, maskaxdiina ka shaqaysiin, maskax shiil samaysiin, yaa seen ku gaari karnaa, buug iyo qalin qabsatiin, seen hooyadan aan maxay ahayd dhimashadeeda u yarayn karnaa. Waa yarayn karnaa haddaan muxuu ahaa aan isku kaashano oo aan wada shaqayno. Aniga aad iyo aadan waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado SOS oo quruxdan iyo maxay ahayd bilicdan iyo inta lagu soo kordhiya aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waana iga mahad celinaa dadkii Soomaaliyeed iyo dadka ajnabiga ah. Lacagta annaga donaraa nahay, shilin shilin waa aruurin karnaa. Ma sooma arkin Xamar maxaa lagu dhisay? Ku dhisa $1 meeno jidadka.
Ku daaway hooyada $1 ma dhihi karin miya annaga? War annaga aan initiative la imaano, aan wax la imaano, saan inaan annaga donor dhahno. Donor fatigue ma rabno. Donor Soomaaliya donor isku eh. Hadda annaga soo muxuu ahaay, waxaan ahaan jirnay dowladdeenna waa la kabi jira, waddamo shisheeyaa kabi jireen, mushaarka aan qaadanayn waddamo shisheeyaa qaadan jireen. Laakiin dowladdeenna hadda joogto ma la kabo, cashuurta Xamar laga qaada mushaarkana lagu siiyaa. Marka iskaashi waa maxaa deenta noolaga cafiyey? Deenta waxaa noolaga cafiyey, waxaa layidhi allaahuma ballaqto, idinkaa idin taa deenta ma nilaga cafinahaa, shilin hana weydiinina, ma idinka rabna shilinkiinaan dhahna, annagaa waxayna soo saaranayn. Waa inaan go'aan yeelan karnaa, waa inaan muuqla maxay aan dowlad u ekaan karnaa. Dowladda markaan u ekaan, dowladda u ekaanshaha maxay tahay? Waa inaad qab yeelataa oo tidhaahda uma baahni muxuu ah gacan shisheeye. Marka waxaan idinka rabnaa Soomaaliya say ahaan jirtay caafimaadka inaan ku soo celino. Annaga waxaan samayn jirnay, waan xasuustaa wasaaradda caafimaadka shaqaalaha mushaarkooda ayagaa dhiibi jireen, logisticada ayagaa dhiibi jira, wax kasta ayagaa dhiibi jira. Bangigaa inaan qaadana jeegeenaan kasoo qaadan jirnaan shaqaalaheenna mushaarka ku siin jirnay. Maantana hay'adahan leenahay lacagaha naga bixiya. No, waa annaga inaan isku tashanaa sida ee u soo aruuri reer Jarmal. Waa inaan Balca tegi karnaa, muxuu ahay, Jowhar tegi karnaa, Afgooye tegi karnaa, Kismaayo tegi karnaa. Lacagta annaga inaan aruurino annagana dib ugu sii gelin karnaa dadkeena. Waa inaan saas samayn karnaa. Tan aaga bixi karna baahidana waa taas, taan caafimaadkana ku heli karna waa taas. Markaan isku tashanno, haddaba waa isku tashanay. Mushaarkeena hay'adamaana siiyo, ma dadaa kalaana siiyo? Waa maya. Annaga isku tashanno, canshuurta dadkeynaan ka qaadno. Adduunyada cashuuraa muxuu ahaa wadamo badana waxaa arkaysaa aan shidaal qabin oo waxba qabin oo waxna soo gelayn, laakiin maxay ku tiirsan yihiin? Wax incomekooda keliya waxaa waaye muxuu ahaa canshuurta ay ka qaadanayaan dadkooda. Waxaa kaloo maanta idinkugu bishaareynaa, waxaa jiraan hay'ado badan oo iyo investment badan oo rabaan waddanka inay maalgashtaan. Waa inaan dhinaca security waddankeena aan xoogga saarnaa, waa inaan maxay ahayd caafimaadka xoogga saarnaa. Waddankeena wuxuu noqonaa, daraad madaxweynaha wuxuu daahfuray New Muqdisho, intaa loo soo guuraa, intaa loo socdaa, idinkaa daris niila soo noqonaa. Caafimaadkii aniga shirar badan aan ka qayb galay, diyaaray u yihiin inay maalgashtaan caafimaadka. Waa inaan tusi karnaa dadka oo dhihi karnaa haye caafimaadka maalgashanaysin haa. Waa inaan muxuu ahaa aan tusi karnaa oo dhihi karnaa haye imaada maalgashta. Waxaan sameynay PPP, muxuu ahaa public private partnership. Caafimaadka waa kan ugu horreeya aan rabnaa in isbitaallo waaweyn oo adduunyadoo kale noola dhiso oo muxuu ahaa businesska dadka ka faa'iidaystaan intii Hindiya la aadi lahaa iyo Turkiya iyo meelo kale la aadi lahaa. Waa inaan dadkeena annaga Xamar ku daaweyn karnaa. Intaas waa inaan samayn karnaa, waana samaynaynaa. Idinkana aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa sida muxuu ahaa oo isku tashiga aad samayseen. Annagana muxuu ahaa garabkiinaan taaganahay. Kasoos ahaan saan u sheegay, waxa waaye wasaaradda caafimaadka iyo muxuu ahaa SOS waa mataano, waxyaabo badanay isla sameeyeen. Waa aga mahad celinaynaa juhdiga iyo muxuu ahaa ay sameeyeen curriculumkii oo muxuu ahaa nurse-koo kale wasaaradda iyo waxaa isla sameeyeen SOS. Waan aga mahad celinay iyo shaqooyin badan iyo kuwo kalena waa noo diyaarsan yihiin oo rabno inaan ka wada shaqeyno. Marka wixii shaqo ah iyo diyaaraan u nahay, waana isla soconnaa, waana iska warqabnaa, hawshana horey u soconaysaa. Idinkana dadaala, annagana waa soo dadaalaynaa. Aadaa umahadsantihiin.